Qalbi la siiyey ee qalbigiisa Ilaahay maanta aan ku hayn, cabsidiisa, maxabadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey ee carabkiisa Malagaas weligii ma qoslin baa la yidhi. Sidii loo abuuray, shakalka lagu abuuray, bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi. Malagaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin: "Yaa Maalik, liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro." Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabaya, uu leeyahay: "Qaala inakum maakithuun, dhimasho ma jirto, weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaraysan ood ku jiraysaan," buu leeyahay. Dhimasho way dhammaatay, khalaas. Adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha, falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqo moodeen ood wixiina ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta malihidine, halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahay. Marka maanta.
Mar walba wuxuu leeyahy, anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanaya. Sidii Abibakr Sidiiq radia Allahu canhu, kharaashka ayaa ghulaamkiisii kharaashka u keenayey ayaa cunto u keenay maalin. Markaasuu Abubakar.